Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayey oo muddooyinka u dambeeyey safar ay ugu kuurgalayaan xaaladda abaareed ee ka taagan dalka ku marayay qaar ka mida deegaanada bariga Somaliland ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay safarkiisa ku wehelinayeen guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda soo dhoweyn kadib loo gelbiyey howlka gobolka, halkaasi ay madaxweynaha iyo wafdidiisu kulan kula qaateen maamulka gobolka ka degmada iyo weliba guddida abaaraha. Waxaana ugu horrayntii halkaasi hadallo soo dhoweyna ku qaabilay wafdida guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Farxaan Xasan Cabdi, duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, xubno ku hadleeyey guddida abaaraha ee heer.
Waxa weeyaan ilaa hadda dee waaweyn xukuumadda iyo guddida heer qaran way dadaaleen oo wax badan bay soo gaadhsiiyeen, raashin fiican waa la soo gaadhsiiyey intii karaanka ah. Guddidan gobolkuna wixii waxa weeyaan si daacada oo waxa weeyaan hufan ayay u gaadhsiisay, laakiin waxa weeyaan weli wax dee baahidii halkeegii unbay taallaa haddana.
Kii koowaad ee biyo laga soo saaro, iyadoo hore loogu tijaabin jiray dawladdiidii ka horraysay markii ololahu soo dhowaado ceelal aan intifaac badan keenin, laakiin xukuumaddaad garhwadeenka ka tahay ay hirgelisay biyihii hamuunta badan iyo hamiga badan shacabka reer Oodweyne oo qabeen, taas oo maanta wax badan ka tari doonta abaaraha ka jira gobolkan iyo gobollada barigaba.
Uu magacaabay waxaa ka jira gobolka, madaxweyne, abaaro ba'an iyo biyo la'aan baahsan oo waddankeenna ay guud ahaan la qabaan.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana ka xog warramay xaaladda abaareed ee ka taagan deegaanada gobolka Daadmadheedh wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani iyo weliba wasiirka caafimaadka Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xag.
Waxa yidhi guddoomiyaha yidhi waxa weeyaan mar haddii ay cimiladii isbeddeshay oo wakhtigii cimiladu runtii adduunyadoo dhanna ay iska beddeshay, innagoo keliya maahay, waxaan odhan lahaa inaynu si fiican dib u fadhiisanno, aynu u eegno bal sidaynu haddana wax u qabsan karaynaa hadday iminka tanina dhaafto, haddii Ilaahay nafta inagu simo, sidaynu wax u qabsan karaynaa biidnillaahi alkariim, sidee dhulka looga shaqaynayaa, sidaynu ula jaan qaadaynaa cimiladaasi oo u yeelanaynaa difaac.
Oo aan uu sameeyey ku salaysan, hadday qurba joogga tahay iyo hadday tahay gobollada dalka oo dhan iyo degmooyinka oo dhan iyo masaajidyada oo dhan, sidii maxaanku lahaa loo taakulayn lahaa dadka ay abaartu ku habsatay.
Waxaa weeye abaartu dhibaatooyin badan bay keentaa, gaajay keentaa, nafaqadarray keentaa, biyo la'aan baa dadka ku dhaca, caafimaad darray keentaa dad iyo duunyaba. Waxaynu doonaynaa inaynu xakamayno oo yarayno dhibaatooyinka abaartu la timaado inta ay leegyihiin. Ilaahay uunbaa abaartana inaga dulqaadi karaa.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi hadalka ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Wafdigan madaxweynuhu hogaaminayey ujeeddada socdaalkiisu wuxuu ahaa sidii mas-uuliyiintii hore idiin sheegeen, idinkuna aad dareenkeeda qabtaan, in xaaladda abaarta ee gobollada dalka qaybo ka mida, gaar ahaan intii badnayd ku dhacday, in loo kuur galo.
Xaaladda lagu jiraa abaarta, guddidii abaartaa ka warantay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida abaaraha ee heer qaran oo xil weyn isa saaray oo wixii loo dhibana xafiday, hawla ku daray iyo weliba war sugan inay ka helaan meesha wax u qaybanaya. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Sidoo kale kuwa gobollada oo maanta kanaynu joognaa ka mid yahay Daad Madheedh, guddidooda abaarta warbixintoodiina aad iyo aad baa looga mahadnaqayaa.
Aanu infact wixii laga hadli lahaa oo dhan waa laga hadlay. Ilahay waxaynu ka barnay inuu abaarteenna ka jabiyo dalka. Waxaynu u maraynaa inaannu xogaal noqonno dhibaatada dadka haysataa, Ilaahayna u barino inuu Ilaahay naga dabqaado dhibaatada ah, aanu dadkayga xogaal u noqonno waxay marayaan iyo meeshay marayaan iyo xaaladda haysataa. Annagu mar walba waxaanu diyaarunahay dowlad ahaan in wax alla wixii aanu qaban karayna aanu qabanno, Ilaahayna la qabto oo aan waxaanu dadka u qaban karayna u qabanno. Dadweynahana aad iyo aad baan ugu mahadinay, idinkana aad baan ugu mahadinaa sida fiican aad noo soo dhoweyseen. Waxba kala hadhi mayno dadka yaga, wixii aan u qaban karno iyo meeshaan wax ka qaban ka keeni karraba waanu ka keenaynaa. Ilaah waxaanu ka barin inuu abaarta naga dulqaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihi soo dhoweyntana, aad baan idinku mahadinaynaa.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ugu dambayntii halkaasi ku wareejiyey guddida abaaraha ee heer gobol deeq ka kooban 100 booyadood oo biya. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.